Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudan. Daawadayaal, meel kastoo aad nagala jaan qaadaysaan daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba, halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Star TV ee magaalada Burco. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jirnay wararka telefishinka Star, waxaana haddii Rabbi idmo wararka idinla socodsiin doonaa anigoo Khaalid Axmed Maxamed, Khaalid Bakayle. Daawadayaal, qodobada wararka iyagugu doorka roonle aad ku daawan doontaan wararka telefishinka Starna waxaa ka mid a guddida joogtada golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay kulan kula qaateen magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo sidoo kaleeto reer miigaha. Deegaanka Sool Joogta oo ka tirsan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Buuhoodle ayaa waxaa si ballaadhan loogu caleemo saaray mid ka mid a madax dhaqameedka cusub ee deegaankaasi. Isla magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen meer ku-xigeenka caasimada Hargeysa, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan oo xidhiidh la leh horumarka caasimada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ee ku daawan doontaan inta wararka telefishinka caalamiga ee Star TV ay socdaana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya ayaa waxaa markii ugu horeysay guddoomiye loo doortay guddoomiyaha maxkamadda sare haweeney ka mid a muwaadiniinta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Dalka Maraykankana laba hablood oo walaalaha islamarkaasina u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa meydkooda laga helay webi ku yaala dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka telefishinka caalamiga ee Star TV ugu dooroon, balse intaynaanu gudagelin qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan waa ku daawan doontaan inta wararka telefishinka Star socdaan, waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisaa.